وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. إنه عليم بذات الصدور. أما من استغنى.
Kuwani waa ardayda xufaadda ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasada Tayasiir ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa markaskani ka furmaya tartanka codsamaanta Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ay ku tartamayaan fasalada kala duwan ee madarasadani. Ardaydan ayaa midba midka kale uu soo bandhigayaa codkiisa ugu macaan si uu u noqdo ardayga ugu codkasan ee madarasada Tayasiir. Haddaba furitaankan munaasibadan tartanka codsamaanta ayaa si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, waxaana lagu qabtay hoolka dugsiga Waran Cadde ee xaafadda New Hargeysa. Waxaana madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiin qiimo leh oo isugu jiray macallimiin, maamulayaal, garsoorayaasha, waalidiin iyo arday weynaha madarasada Tayasiir. Haddaba waxaa madasha furay kana hadlay maamulka madarasada Tayasiir, Ustaad Yuusuf Xasan Faarax, waxaana uu ka warbixiyey tartankan iyo ahmiyadda loo qabanayo iyo ardayda ku tartamaysa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu fadhinaa inaynu furno barnaamijkii cusbaa ee aynu bixinay Axsanulqaari, oo ah xulashada ardayga ugu codka wanaagsan guud ahaan malcaamaddeena Maraakis Tayasiir litaxfiidi alqur'aani alkariim. Tartankani waxa uu inoo socon doonaa 3 khamiisood oo kala duwan, iyadoo khamiis walba la qaadi doono wareeg gaar ah. Tartanka ardayda ka qayb gelaysa waa 19 arday oo isugu jira 9 hablood iyo 9 inamood. Waxaan ugu talagalnay wareegga koobaad 9 arday inay hadhaan maanta ay bartan ku hadhaan, 9 ardayna inay soo baxaan oo ay u gudbaan wareegga labaad. Waxaa lagu tartamayaana waa cod wanaagga iyo akhris wanaagga iyo qofku inuu qur-aanka tajwiidiyo, codkiisana uu qurxiyo. Wareegga labaadna wuxuu dhici doonaa khamiistan khamiista ku xigta, insha Allahu alkariim, haddii Allayna gaadhsiiyo. Halkaasna arday baa kusii kala hadhi doonta. Wareegga ugu dambeeyana waxaan rajaynaynaa goob fagaaro ah inuu ka dhaco si loo helo hal arday oo keliyaata ayaa la raadinayaa. 18-ka arday hal arday baa laga rabaa inuu kasoo dhex baxo. Laakiin waxaa qurux badan in la tartamo oo tanaafus laga yimaado oo laga hardamo qur-aanka kariimka ah. Galaas walba waxaa ka soo baxay 3 arday. Ardaygii hadhaa macnaheedu maaha inuu guul daraystay, macnaheedu waxa weeyahaan inuu ardaygaasi guulaystay, maadaama barxaddan oo kale ardaygaasi uu yimi oo garsoorka oo hor fadhiistay oo ardaydii iyo macallimiintiisii uu soo hor fadhiistay oo uu tartamay. Macnaheedu waxa weeye wuu guulaystay, laakiin halkii loo baahnaa muu soo gaadhay.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashani ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen maamulaha guud ee dugsiga Waran Cadde, Ustaad Bile, macallimiinta wax ka dhigta madarasadan iyo guddida garsoorka ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana ay dardaarana u soo jeediyeen ardayda baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo waalidiintooda inay u dhabar adeegaan barashada kalaamka Ale.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda qur-aanka dhiganaysa iyo macallimiintaba waa in la taageeraa. Ardayga haddii aan loo ilaalin oo aan lala shaqaynin maamulaha iyo macallimiinta oo ardaygu ismaamulo, saameyn taban ayay ku keenaysaa horumarka ardayga lala doonayo.
Ardayga waxaa laga qiimeynayaa 3 arrimood baa laga qiimeynaya. Waxaa ugu horeysa inuu qur-aanka cod wanaagsan ku akhriyo, inuu qur-aanka cod wanaagsan ku akhriyo. Qodobka labaad, deganaanta, inuu ardaygu noqdo arday degan. Hadduu ardayga waxa weeyaan khalkhal uu ku yimaado, wax badan baa iska bedelaya. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan inuu qur-aanka cod wanaagsan ku akhriyo. Laba, inuu deganaan muujiyo, deganaan. Saddex, inuu tajwiidka qur-aanka ku akhriyo. Qur-aanka haddaanan tajwiid lagu akhrinin, codkaagu waxba ma sheegayo.
Ereyguuna aandhaho iyo hadal diiwaangala, Ilaahay siduu yidhi: Ubadkeennu waa qurux. Waalidow, ogaado, awlaaddiinna saacida, aqoontooda xoojiya intaa dunida joogtaan.
Waxaana si toosa u bilaabmay tartankii. Hablaha iyo inamada ayaa barhba barhka kale uu soo bandhigay codad aada u macaan, kuwaasoo ay jeclaysanaysay dhagaha kasoo qaybgalayaashu in ay sii dhegaystaan habka ay ardaydu qur-aanka u akhrinayaan. Gebagabadii tartankana waxaa shaacisay guddida garsoorka ardaydii u soo baxday wareegga koowaad, islamarkaana soo bandhigtay codsamaanta qur-aanka kariimka. Waxaanay ardaydu ay ahaayeen kuwa soo muujiyey aqoon iyo dadaal ay ku mutaysanayeen inuu mid kastaaba uu noqdo guulaystaha koowaad. Laakiin sida uu maamulku uu sheegay, toddobaadyada soo socda waxa uu tartanku u sii socon doonaa sidan, waxaana gebagabada tartanka la abaalmarin doonaa ardayda u soo baxda kaalmaha koowaad, isla mar ahaantaana loo qaban doono munaasabad weyn. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.